Tani waa Qasada hurdada u diiday reer galbeedka. Waa ciwaanka maqaal ay baahisay mu'asasada warbaahineed ee As-Saxaab oo uu qoray Saalim Ash-Shariif oo ka mid ah qoraayaasha majalada Ummatun Waaxida oo taabacsan lajnada warfaafinta ee mujaahidiinta Alqaacida. Maqaalkan wuxuu waqafaad iyo isdultaag ku sameynayaa weerarkii xoogganaa ee duufaanta Al Aqsa iyo raddu ficilka xigay ee ay sameeyeen isbahaysiga sahyuusaliibiga ee Maraykanka iyo Yahuudda, iyo xitaa kan maxalliga oo ka dhigan dowladaha ka jira caalamka Islaamka. Waqfada koowaad oo ciwaan looga dhigay aroornimadii 7dii Oktoobar waxay ahayd nuur iyo naar, ayuu qoraaga maqaalka Saalim Ash-Shariif wuxuu ku sheegayaa in camaliyadda duufaanta Al Aqsa ay noqon doonto mid sannado badan lagu diraasayn doono jaamacadaha casriga ee ka jira caalamka. Ciidamada Allah ayaa ku dhaqaaqay camaliyad xagga istaraatiijiyadda marka laga hadlayo ay aada uga hadli doonaan jaamacadaha casriga ee ka jira caalamka. Xagga taagtiiga marka laga eegana, waxay ka dhinayd howlgal ay fuliso xarako taag daran oo maalin soo martay dunida. Wuxuu ahaa weerar beri, bad iyo cirba ka wada socda, waxaana qaaday xarako doonaysa inay xurayso shacabkeeda oo ay iska difaacdo cadowga haysta dhulkeeda. Wuxuuna weerarku ka gudbay derbiyadii qalabyada ay ku xirnaayeen, isagoo xaqiijiyey mufaaja'o ka yaabisay cadowga Israa'iil. Waxaana weerarkaasi ku burburay guutadii koonfureed ee ciidamada Yahuudda, iyadoo ay ka argagaxeen madaxda reer galbeedka iyo kuwa Yahuudda, ayuu leeyahay qoraaga maqaalkan ay baahisay mu'asasada warbaahineed ee As-Saxaab. Wuxuu howlgalka duufaanta Al Aqsa buudka kula tuntay mala-awaaladii ay faafinayeen ciidamada Yahuudda ee ay ku sheegayeen inuu yahay ciidan aan la jebin karin. Wuxuu sidoo kale laayay in badan oo ka mid ah ciidamadii Yahuudda ee duqaynta ku leynayay muslimiinta Gaza, iyadoo sidoo kale howlgalka gacanta uu ku soo dhigay maxaabiis badan iyo dukumentiyo muhiim ah oo ku saabsan xogaha ciidamada Yahuudda, gaar ahaan guutada Gaza loogu magacdaray ee deganeed xayndaabka jiidda Gaza. Wuxuu leeyahay Saalim Ashariif, waxay camaliyadan barakaysan hadafkeedu weyn ahaa in la rido xukuumadda Sahyuuniyadda, lana joojiyo xadgudubyada ay ka wado barxadaha masjidka Al Aqsa, in xabsiyada laga soo saaro maxaabiista muslimiinta ee ay Yuhuuddu dhibaataynayaan. Waqfada labaad wuxuu qoraagu ku sameynayaa radulficilka Yahuuddu ka sameeyeen howlgalka duufaanta Al Aqsa, isagoo tilmaamaya in Yahuuddu aanay lahayn wax istaraatiijiyad caskari ah oo dheer, ujeedka iyo tallaabada ay qaadayaanna tahay keliya inay wax gumaadaan. Cadowga Sahyuuniyadda ma haysto fikir militari, tabarna uma hayo inuu keensado istaraatiijiyad dagaal. Waxaa intaas sii dheer doqonnimada iyo siduu ugu dekan yahay awooddiisa, mana fahamsana waxaa loola jeedo kelimadda ah istaraatiijiyadda ka bixitaanka. Sidaasi darteed wax mustaqbal ah kuma lahan gumaystaha mandiqadda. Fakar ahaan gumaystuhu waa mid naafo ah, qalbi ahaana waa mid indhool ah, istaraatiijiyad ahaana waa mid jaahil ah. Qabrigiisa ayuuna cidiyihiisa ku qodanaya. Sidaasi darteed wuxuu ku tiirsan yahay laba arrimood oo keliya: inuu baryo reer galbeedka iyo inuu soo celiyo howlgalladii militari ee uu horay u qaaday, ayuu leeyahay qoraaga Saalim Ashariif oo qoray maqaalkan ciwaanka looga dhigay "Tani waa Qasada hurdada u diida reer galbeedka". Hadafka ra'iisiga ah ee Yahuuddu sheegeen inay ka leeyihiin duulaanka ay ku qaadeen Gaza, wuxuu qoraagu tilmaamayaa inuu la mid yahay kii uu Buush ku dhawaaqay markii uu ciidankiisa kusoo duulayay dalka Afghanistan: waa in la tuuraa nidaamka maamul ee ka jira Gaza, laguna beddelaa nidaam dimuqraadi ah oo u kiraysan reer galbeedka, hubka yaalla jiidda Khazana laga faramaroojiyaa reer Gaza. Tallaabooyinka ay u qaadeen xaqiijinta ahdaaftaas waxaa ka mid ah in silsilado duqeymo ah oo ilaa hadda socda ay ku garaacayaan jiidda Gaza, iyadoo celcelis maalinkiiba 1 tan oo maadooyinka qarxa ah lagu garaaco magaalooyinka kala duwan ee jiidda Gaza. Waxay Yahuuddu si indhala-aan ah u beegsanayaan goobaha dadweynaha sida isbitaalada, masaajidda, xarumaha waxbarashada qaybahooda kala duwan, goobaha ganacsiga, xarumaha warbaahinta iyo wariyaasha ka soo waramaya jiidda Gaza.
Waxay sidoo kale go'doomiyeen jiidda Gaza, iyagoo si gaar ah Gaza kaga jaray magaalooyinka kale, taasoo ka dhigan in ay duqeymo ku garaacaan gaari walba oo ka baxa Gaza ama soo gala. Waxay sidoo kale duqeeyeen gawaarida gurmadka sida iyo kuwa gargaarka degdega ah. Waqfada saddexaad ee uu Saalim Ashariif kusoo bandhigayo maqaalkiisa waa isdultaag uu ku sameynayo muqaawamada. Waxa uu leeyahay: markaad aragto muuqaalada afhayeennada u hadlaya mujaahidiinta oo kasoo muuqanaya shaashadaha, waxay ka dhigan tahay rajo weyn. Inkasta oo wejigiisa duuban yahay, haddana indhahooda ayaa diraya fariimo ay ka mid tahay iimaanka buuxiyey quluubtooda. Codkooduna wuxuu ka tarjumayaa yaqiinta ay rabbigooda ka qabaan. Kelimaadkooda ayaana kugu soconaya sida dhibicda roobka oo kale, oo aanay jirin cid is hortaagi karta. Dhabnimada xuruufta ay ku hadlayaan iyo wanaaggeedana waxaa u furmaya caqligaaga ka hor qalbigaaga. Kelimaadkoodana waxay xambaarsan yihiin go'aan, turid, hami, run iyo jacayl, ayuu leeyahay Saalim Ashariif oo ah xubin ka tirsan lajnada majalladda Ummatun Waaxida ee taabacsan Alqaacida. Marka laga hadlayo radu ficilka Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, wuxuu Saalim Ashariif tilmaamayaa in Biden uu ku jiray rajabeelka la xiriira in dib loogu doorto madaxweynaha Maraykanka markii uu soo gaaray qeyladhaanta Netanyahu. Luubiga Yahuudiga ee Maraykanka ayaana u muuqday mid kula gorgortama Biden si mar kale uga dhigaan madaxweynaha Maraykanka inuu taageero maamulka Yahuudda. Markaas ayuu si adag u sugay Biden inuu waxba ka hagran doonin kayaanka Sahyuuniga ee gumaysiga ku haysta dhulka muslimka ah ee Filistiin. Waxaa intaa dheer in Joe Biden uu bilaa xishood uga been sheegay kaamirooyinka hortooda, isagoo tilmaamaya in mujaahidiinta Filistiin ay madaxyada ka jareen carruurta Yahuudda. Qayladhaantiisa u qiilraadinta Yahuuddana waxaa ka jawaabay waayeel 70 jir Ameerikaan ah oo tooreeyey wiil Filistiini ah oo 7 sano jir ah, kaasoo ku noolaa dalka Maraykanka, ayuu leeyahay Saalim Ashariif. Wuxuu maqaalka uu qoray Saalim Shariif sidoo kale fariin ugu diray dowladaha dariska la ah Filistiin sida Urdun, Masar iyo Lubnaan, wuxuuna ku yidhi: waxaad xirteen marinada Gaza idinkoo ku andacoonaya inaanay soo noqon mar kale barakacinta reer Filistiin sidaba dhacday sanadkii 1948-dii. Idinkoo qushuucsan ayaadna is-hortaagteen in kolonyada gurmadka ay gasho Gaza, idinkoo sahaayinada ka sugaya inay idiin oggolaato inaad gudaha u gashaan. Wallaahi, waxaad samaynaysaan waxaa ku qoslaya haweenka gablamay ee Gaza. Ma intaas oo keliya ayaad awoodaan? Haddii ciidankiinnu caddiinta ka badatay aanay awoodin xuraynta Filistiin kadib 75 sano oo gumaysi ah, hoggaanka ku wareejiya dad arrinkaasi awooda, ama bakhaarada hubka ah u fura ciidanka inta daacadda ah iyo shucuubta si ay u jihaadaan. Aqoonta ay u leeyihiin caskariga iyo daacadnimadooda ayayna ku xaqiijin doonaan ahdaaf waaweyn, waxayna horkici doonaan dagaal lagu soo afjarayo wujuudka Yahuudda ee mandiqadda, sidaba horay u dhacday oo reer Afghanistan oo aan soo marin wax kuliyad militari ah ay dalkooda uga cayriyeen Maraykanka iyo isbahaysiga NATO, ayuu yidhi Saalim Ashariif. Isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi Saalim: shucuubta ummadeenna waa inay ka kor tallaabsato sida mujaahidiintuba ay uga tillaabsadeen difaacyada cadowga Sahyuuniga ah aroornimadii 7-dii Oktoobar. Wiilasha ummadda ee ku nool Masar, Shaam, Urdun, Jasiiratul Carab, Ciraaq iyo Turkiga, ogaada in jihaadku waajib cayni ah idinku yahay, ee kuwa tababaran yaanay ka habsaamin inay xoog ku galaan marinada iyo xuduudaha oo ay la tansiiqiyaan walaalahooda jooga Gaza. Kuwa awooda fulinta camaliyaadka gaarka ahna waxaan leenahay: ha u oggolaanina maraakiibta ku socota Yahuudda inay kasoo gudbaan Badda Cas. Qabaa'iladeenna dulmidiidka ah ee Saynaa iyo Urdun deganna waxaan leenahay: ha u oggolaanina dhuumaha shidaalka inay halkaasi maraan ama ay gaadhaan Yurub iyo Maraykanka. Qoraayaasha iyo abwaanadana waxaan leenahay: haddii uu idin dhaafay jihaadka sayfta, yaanu idinka fakan jihaadka kelimadda iyo inaad keentaan afkaar wax ku ool ah. Muslimiinta inta soo hartayna waxaan idinkaga baahannahay inaad afduubataan Yahuudda iyo reer galbeedka oo aad ku dishaan goob weliba, Sidoo kale ku dadaala inaad gubtaan wax weliba oo ka mid ah danaha Yahuudda, waana arrin aad u fudud, ayaa lagu yidhi maqaalkan ciwaanka looga dhigay. Tani waa qasada hurdada u diiday reer galbeedka ee ay baahisay mu'asasada warbaahineed ee As-Saxaab.